Fadhigii 127aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu lafagurayey qodobo kala duwan oo salka ku hayay sidii la isu waafajin lahaa arrimaha doorashooyinka ee sanadkan gudihiisa loo diyaargaroobayo iyo qorshayaasha guud ee qaranka ee dhinaca maaliyadda, amniga iyo shilalka gaadiidka ee marba marka ka dambaysa sii badanaya. Ugu horreyn, Golaha Wasiiradu waxaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka ka dhageystay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ahna kusimaha wasiirka Mudane Cabdilaahi Xuseen Maxamed oo xog warran ka siiyey xaaladda amniga ee dalka iyo midda geeskaba iyo u diyaargarowga sanad guurada 34aad ee dib loo soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May oo gudaha dalka iyo dibaddaba ay ka socdaan abaabullo xoogan oo la xidhiidha qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Sidoo kale waxa uu golahu warbixinno ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Axmed Maxamed Diiriye Toorno, horumarinta beeraha Mudane Axmed Maxamed Habane iyo horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali. Waxayna dhammaantood golaha warbixin guud ka siiyeen howlaha shaqay qaranka u hayaan wasaaradahaasi iyo qorshayaasha sanadkan lagu jiro u degsan. Dhinaca kale, golahu waxa uu dood iyo falanqayn dheer kadib soo saaray qodobo muhiim oo la xidhiidha danaha qaranka iyo kuwa bulshadaba, kuwaasoo kale ah: kow, in la aasaaso sanduuqa horumarinta qaranka laga bilaabo 2025-ka, iyadoo habraaca lagu maamulayo ay soo diyaarinayaan wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Laba, golahu waxa uu xoojinayaa go'aanadii hore uga soo baxay shirarkii hore ee la xidhiidhay in mashaariicda horumarineed ee Jamhuuriyadda Somaliland ka hesho beesha caalamka aan cid kale loo soo marinin ee wixii ay xaq u leedahay si toosa loogu soo hagaajiyo. Saddex, tirada dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan oo wakhtigan maraya 6.2 milyan, waxay xukuumaddu ku howlan tahay sidii ay u heli lahaayeen adeegyo dhammaystiran oo laga baaraandegey. Afar, in tallaabo sharci oo degdeg ah laga qaado arrimaha soo noqnoqonaya ee sababa shilalka gaadiidka ee naf iyo maalba ee dhibaatada ku ah dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo loo saarayo guddi ka kooban wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo laamaha amniga ee arrintaasi khusayso.